Inaad u quuskooy dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlayaa in laga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen hodhan hadhow yaa.
Maragii baan hayanoo ku dhex jira cadaalad.
Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Dhammaantiinba muuqaalka la gareeya, qof walba muuqaalka la gareeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo, Ilaahayna uu gargaaro, Ilaahayna awlaadda uu barakeeyo, muraadka uu leeyahay qofkaasina Ilaahay uu u sahlo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisana Eebbaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana faraj khayr qaba Ilaahay ha u furo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana jannatul firdaws alaclaa ha ugu bishaareeya asiga iyo qoyskiisa iyo familkiisaba biidni Illaahi alkariim. Horu Socod Media ayaa daawanaysaan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado.
Kulanti Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Socod Media, aad mar ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa ku eegi doonaa fanaanada Khadra Saliima iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo wada Midoobay. Yaa ka shaqeeyey wada midoobadaasi ee fanaanada Khadra Saliima iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo waxa ku dhalisay inay wada heshiiyaan ayaa barnaamijkeena maanta ku daawan doontaan. Tan iyo markii sanadkii markuu ahaa 2015-kii ilaa iyo hadda, Khadra Saliima iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka dhex dhashatay cadaab aad u weyn markii Mursal Muuse uu guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, u ballan qaaday in ay u wadi doonto dalka Maraykanka. Sida dadka qaar ay leeyihiin, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan waxaa ka xiriir soo jireen ah, ayagoo caruur ahna ayay isjeclaayeen, waxayna isleeyihiin reer Boorama ee dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin Khadra Saliimo waa laga xogay ninkeeda Mursal Muuse. Barnaamijkeena maanta intaasi ayaa ku daawan doontaan. Waxaa si sharafle idinka cuseynaa channelka subscribe saartaan, gambaleelkana afurtaan, muuqaalkana like saar, comment hoos noogu soo qor si aad u aragtaan heshiiska ka dhex dhashay ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Cabdi Saliimo oo ah fanaanada codka macaan ee taageero aad u weyn ku haysata geyiga Soomaalida ee degto. Kusoo laabasho wanaagsan. Fanaanada Khadra Saliima iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaaniin ka wada tirsan fanaaniinta reer Hargeysa ay ku faanaan, eena ka mid ahaayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska oo lafdhabar u ahaayeen fanka magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay wada heshiiyey, waxayna ku wada heshiiyeen magaalada Hargeysa. Waxaana isku keenay fanka. Fanka markii hore ayuu ahaa fan nabad ah. Fanka waana wanaagga loo isticmaala isdhexgalka fanka, waxaana ka dhashaa nabad. Inkastoo Soomaalida dambe ay u isticmaalaan qaab aad u foolxumo badan oo fankii ka baxaya. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaanada Khadra Saliima Cali ayaa xalay iskugu yimid sanadguudadii kasoo wareegtay 60-ka sano markii waqooyiga uu xorriyadda ka qaaday gumaystihii Ingiriiska, ina xalfadaasi ku kulmeen fanaanada Khadra Saliima iyo fanaanka Mursal Muuse. Fanaanada Khadra Saliima iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu casuumay madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana heshiiskaasi ka shaqeeyey fanaanka Cabdihani iyo fanaanka Mursal Muuse. Mursal Muuse dadka qaar ayaa dhihi jireen ee Hodan Khadra wo uu furay, laakiin Mursal Muuse ayaa hadalkiisa xalay laga dheehanaya in uu weli uu qabo fanaanada Khadra Saliimo. Markaasuu yidhi dadka ka shaqeynaya nacabka ee isku dirayo labadeyda xaas ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Saliimo ayuu kala jeedaa Mursal Muuse. Waxaa horey u baahinay in heshiiska Mursal Muuse iyo fanaanada Khadra Saliima uu shaqeyn doono, waxaana baahinay 7 bil ka hor, waxaana heshiiskani soo bilaabay fanaanka Cawaale Aadan. Heshiiskaasi ayaa ka dhacay magaalada Boorama oo lagu balamiyey fanaanka Mursal Muuse, markaasi oo heshiis hoose dhexmaray fanaanada Khadra Saliimo. Markaasi kadib waxaa Hargeysa yimaaday fanaanada Khadra Saliima oo halkaasi fankeeda dib ugu soo bilowday. Dadka qaar ayaa dhahayeen fanaanada Khadra Saliima iyo Mursal Muuse way isfureen, Khadra Saliimana waxay guursatay ee fanaan kale. Arrintaasna Horsocod Media ayaana hore u beenisay. Waxaan ka warhaynaa fanka magaalada Hargeysa iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana xiriir la sameynaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ina ugu wanaagsan aan isla weynada ku jirin. Heshiiska Khadra Saliimo iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa ah heshiiskii ugu weynaa abid ka dhaca fanka Soomaaliya, waxaana aada ugu farxa dadka fanka aadka u xiiseeya ee Soomaali idil. Sanadkan ayaa noqday ee Juun ee 2020-ka waxaa wada heshiiyey Khadra Saliima iyo Hodan Cabdiraxmaan ee dadka u weysteen inay cadaawad ee ka dhexeyso. Waxaa kale koobka qaaday ee Premier League aan weligeed aan qaadin kooxda Liverpool.
Waana rikorkii ugu weynaa abid ka dhaca ee dunida. Heshiiska fanaanada Khadra Saliimo ayaa halkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idin leenahay ee noqda kuwii isku waara ee saaxiibtinimada ee sii jirto ee fanaanada Khadra Saliima iyo Hodan Cabdiraxmaan. Heshiiskooda ah heshiis aada u wanaagsan. Fankana ma ahan in cadaawad laiska dhexdhexeyso, fankii ku ekaan heshiiskana ha ahaado in reeraha laisla joogo oo laisdhexgalo ha noqdo. Ninkana afar naag ayaa loo baneeyey. Ee gabdhaha reer Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay joojiyaan maseerka ay ku sameynayaan nimankooda ee afarta naag ama labada naag isla guursada. Ninkaasi haddii uu kuna cablaan laayo kulumsii ee dan ayaa u geysay ee ninkaasi inuu guursado laba xaas. Marka gabdhahayna Soomaaliyeed waxaan leenahay ha joojiyaan maseerka ee heerkooda ha dhaqdaan, heerkani iyo iska duminin. Ninka labada naag kula guursaday hadduu rabo bax ayuu ku dhihi karaa, ee reerkaaga ilaarso. Intaas ayaa kusoo gabagabinna. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, comment hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Tiinba waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedihiin ha idiin sahlo. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إله dhammaanteen bayna xifdi, Ilaahu dhammaanteen ba umuuraha leenahay Ilaahu inoo sahal, Ilaahu awlaadda dhammaanteen ba inoo barakay, oo Ilaahu inta awlaadoonka ahna Ilaahu awlaad baari ha sii, Ilaahu inta guudoonka ahna guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yaa Allah Ilaahu sii. Ilaahu dhammaanteen ba magacyadooda wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu Soomaaliyana isku keen, oo Ilaahu qarnimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi, oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed mideey. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba Ilaahu umuuraan leenahay, Ilaahu umuuraheena Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow naxariistaada guud iyo midda gaar ahneed labadaba Ilaahuna siiyey. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahow adaan kaalman ku weydiisanaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow dhammaanteenba inoo naxariis. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataa oo lugooyo ah oo inoo maleegayna Ilaahu ku celi. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa musiibooyinka iyo cudurrada jira. Ilaahu inta awlaadoonka ahna Ilaahu awlaad baari ha sii, Ilaahu inta guudoonka ahna guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yaa Allah Ilaahu sii. Ilaahu dhammaanteenba magacyadooda wanaagsan. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabbiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu Soomaaliyana isku keen, oo Ilaahu qarnimadii Soomaaliya Ilaahu dib u soo celi, oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed mideey. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa dhammaanteenba Ilaahu umuuraan leenahay, Ilaahu umuuraheena Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow naxariistaada guud iyo midda gaar ahneed labadaba Ilaahuna siiyey. Alraxmaan Alraxiim, Ilaahow adaan kaalman ku weydiisanaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow dhammaanteenba inoo naxariis. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataa oo lugooyo ah oo inoo maleegayna Ilaahu ku celi. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa musiibooyinka iyo cudurrada jira dhammaanba Ilaahu naga xijaabo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.